Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, ayaa ka mahad celiyey hadhima sharafeed ay ku sooriyeeyeen beesha Ciidagale, gaar ahaanna uu ku maamuusay Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, mulkiilaha hoteelka Kasabalaanka. Hadhima sharafeedkan oo ay kasoo qayb galeen labada dhinac ee beesha Ciidagale iyo beesha Warsangeli. Kadib labada dhinac waxay isku dhaafsadeen kaftan hufan, iyadoo odayaasha beesha Ciidagale suldaanka Warsangeli u qireen inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, halka ay saldanadooduna ka noqonayso midda labaad ee beelaha Somaliland. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, oo ka mahad celinaya waxa uu yidhi:
Aad baa umahadsantiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Sidii Siciid sheegay, ma aha tii u horreysay oo mar kastoo aan imaadno waan la kulanaa beesha, xusuumadna waanu fidin jirtay. Kolba abaalkeedana waanu ama waajibkeeda waanu ka jawaabi doonaa, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadhimo sharafeedkan ka mahad celiyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar, oo labaduba ka socday dhinaca suldaanka guud.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa waa isqiimayn jirta oo soo jirtay muddo dheer, aana duugoobaynin inta dadka wax ka noolyihiin, insha Allah bay noqonaysaa. Waxaa xus aan been ahayn, marka cid uun waa meel magaalo weyn oo caasimadaho, marka dhibaato dhacdo ninku xagga badan, inta badan xaggaa uma cararo, bacmushtarka iyo xaggaasaa loola carari jiro, tijaaradda xaggaasaa barwaaqo badnaydoo, laakiin marka wax yimaadaan.
Dib badan oo ilaa dhowr iyo toban ila waa isugu timi. Suldaankii Ciidagale Maxamed Cabdulqaadir baa hadloo yidhi: "Suldaankii koowaad ee Somaliland baa jooga maanta." Ee isagaa hadalka inoo furayo. Suldaan Siciid buu kusoo dhaweeyey. Waa sheego, wuxuu yidhi: "Anaa la bartuugiisii baan ahay." Qolyo badan oo dabadayda fadhiya baa yidhi: "Uwa kee oo saadiina?" Markaa waa fiican tahay in taariikhda si fiican loo barto.
Dhinaca kale, Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku hadlaya magaca beesha Ciidagale casuumadda fidisay, waxa uu si adag uga hadlay xidhiidhka faca weyn ee ka dhexeeya labada dhinac, isagoo xusay in beesha Warsangeli ay mar walba kusoo dhoweeyaan Somaliland, islamarkaana u qirsayin inay tahay beesha koowaad ee leh saldanada guud ee Somaliland, halka tooduna ka tahay ta labaad.
Yare oo casuumaddan sameeyey waa taariikh fac weyn, waa suldaankii koowaad ee Somaliland. Waa aad baan ugu salaaman soo dhaweynaynaa, sharaf bay naga mudan yahay, sharaf baan usoo haynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Si kastaba haatee, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo maalin walba hadhimo sharafeed ay u sameeyaan dhinacyada kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Hiiraan, Hadhwanaag News, Hargeysa.